Ina Cali Waraabena wadinkii maqlayay, ina Cali Waraabena wadinkii maqlayay. Marka ayaa la baabi'inaya, Habar Jeclaa la baabi'inaya de, Habar Jeclo unbaa la baabi'inaya. Reerkan habaarka ku dhacay waanu garan laana. War raggaagii hore 1300 iyo qadaadiic yaad kaga timi, ilaa iyo Gambadha, ilaa iyo muxua Boocane, ilaa iyo Tukaraq, ilaa iyo Oog agtiisa may taagi daadsan. Markaasaa inamadaadii yararaay hadhee dambe la shidaya. Bal sac Gabiilayow, Ilaahay baan kugu dhaaray, miyaadan ka fiicnayn reerka aad doonaysa inaad darawaliso? Maalin walba cidaada yaanu u sheegnaa sidaad u ciday iyo waxaad ku ciyaysay iyo sidaad u ciyaysay iyo safihii cid u ahaa, waxba ku qaadan maaya. Balse markaasuu ka rogo haddana saar buur sac Gabiil, sac Gabiil ka rogo haddana deege. Waxaan idiin sheegaya nimayowsa, xitaa waxaad soo diraysaan inaad wax u soo qortaan marka koranku hadlaya iyo kani markuu hadlaya iyo miday bad madow yidhaahdaan markuu hadlayayo, waxa waa inaad waxaasaa suuqa soo gelinaysaa, inaad sii baaba'aysaa wax idin hadlaya waa kuwa. Wuxuu yidhi dabaajiir Dhulbahanta ah ayaa wax idiin xarxariiqaya. Haddana muxuu yidhi? Haddana wuxuu yidhi Dhulbahanta idinka wanaagsanoo kursigoodii baa ku dagaalamaysay isaga iyagii Samaroon haddana isleeya isku dir. Waxayna haystaa daba waxa noocaas. Cabdiraxmaan Muuse waxa ina haystaa waa waxa mar wuu calaacalayaa. Haddeega Isaaqii waxaa ka soo hadhay mar way baanayaan. Haddeega waa golo khalaya, wuu soo gelayaa, wuu calaacalayaa, wuu hanjabayaa, wuu baanayaa, wuu baryootamaya. Intaas midna isma galaan dee. Ama calaacaloo calaacal ku joog, ama hanjabaadii raashiya ku joog, ama cabasho ku joog, dhinacuun isugu duwada. Ma calaacalkaan idinka qoraa? Ma baryootankaan idinka qoraa? Ma hanjabaadaan idinka qoraa? Bal ii sheega maxaan idinka qoro. Ma jirto dee, waa dami. Qaawanaan baynu ka ordaynaa, qaawanaan ayaynu saa ugu yaacayna. War marya aan doonanno, aan xidhanno, ceebownaya intaynu is asturi lahayn oo iska qaban lahayn waxaan yaynu weli hadlaynaa. Waaba dadkii hore wuxuu qofka ku habaari jiray, waabuu hadlayaa, hal dhashay gowrac, hal dhashay, yani birta looga quudhade. Waabuu hebel waabuu hadlayaa, hal dhashay gowrac, waabay hadlayaa, hal dhashay gowrac. Nimankii sidii u qaawiyey ee sidii u ceebeeyey ee beentoodii soo afjaray ayaan weliba brobaganda lagula sii socdaa. Ey la soo kaxaysanaya. Ey maxay kuu qabanaysaa? Maad kuwan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere inta kaxaysaan ku sii daysaan? Bal waxaynu sulanimi eega, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay kaasoo miidhan oo wuxuu ku hadlayo iyo ka jeedo iyo ujeedo midna aan lahayn yay waddanka soo gelinaya. War orda oo marya xidha Isaaqa, waa qaawantiini, waa qaawantiin. Maxaan idinka hayaa? Bal ii sheega. Bal waxaan idinka hayo ii sheega maanta aan idinka hortaagnahay. Miyaanay haadaan ahayn? Miyaanay waddadii ha raqlayso oo rog madgelaysa ahayn? Ila ha raqlaysa way soo dhammaanaysa, waynu aragnaa. Haddii dagaalkaasi dhacana mid joogsanaya maaha ee ku seexdo kusoo toosa, ku seexda oo kusoo toosa. Ina Kaahiniyo iyo ina Biixina waa kuwa iswalaaqaya Hargeysa, isagoo dalxiis aad moodaysa inuu dalxiisayo dalxiisayo dalxiis iyo daawashaanuna. Maaweeladii carruurta yaa laydin qaadaya. Haye, waxaasaa laydinku seexinaya. Dhulkii waa la xaraash, waxba ma yaaliin. Eey baa laydin soo kaxaysta intaasoo malaayiin gaaja isu daldalaysa. War waxaanaa ka tashan kari laadin oo amariyo Ilaahay weydiista oo ummadda Soomaaliyeed mariya weydiista. Waxay war wanu qaawanay, wana la qaawiy. Qaar Ilaahay calaamo ka ifiyey yaa 32 sannadood been nagu maaweelinayay. Beentii dhabarka miyaanu noolla? Adhaxda miyaanu noolla? Rogmad baanu ku dhownahay, ya rogmad baanu ku dhownahay. Marka anigu waxaan idinka digayaa oo keliya, weli may dhicin, buug iyo qalinkiina way sukay dul yaallaa. Markay dhacdo jilib jilib baan idiin qoraya. Imise Habar Jecla ka dhintay? Haye, Imisaa reer Yoonisa, imisaa Cumara, imisaa Biciida, imisaa Cali Baraa, imisaa Yeesif, imisaa Adan Madooba, imisaa Daahira, imisaa Axmeda, imisaa saddexda Solo Madowa. Halkaasay ku qoraanaysaa. Marka ereygaan idin oranaya waxa weeye uun marixii ma haysaan. Imikaba layma sii sheegin ha odhan. Ereyga aan idin odhan doonaa waxa weeye marixii, midhihii aynu ka gurannay deriskeenna aynu dabka iyo gurigeenna aynu gubnay, marixii ma haysaanun wey. Hebel dhimaye, heblaaya dhimatayey, hebel wuu ku dhacaye, waa laga soo cararayey, waxbay dhinac yaacayey, waxbaa baallahayga yaacay. Wixii markii hore baallahayga waxbaa yaacay bay ahayde, iminka waxaa iman doona waxbaa baallahayga duulay ya oo diyaaraday wateen. Ila markii hore waxaad lahayd waxbaa baallahayga yaacay, iminka maxaa baallahayga duulay yaa ku hadaaqi doontaan. Ogaada, lama sheeginaya, igu soo celi hadda hadhow ma jirto. Ogaada, ogaada, waxaan idin leeyahay hooy, dad islaama haddaad tihiin oo laydiin soomo, laydin soo ashhaad idinku hadhay, ka jooga colaadda. Colaaddaa dadka islaamka ah ee aa ku socotaan wax idinka maqan ma jiro, wax ictiraafolaan la yidhahdaana ma jirta. Jooga, waar hooy jooga, waar hooy jooga, waar hooy ka jooga. Layma sheegin, iigu soo celi hadhowna ma garanayo. Ogaada, waayahay. Markaa waxaan leeyahay imikaba waxaad ogaataa Dhulbahante iyo Hartiyo iyo Absame iyo maxaan dhahdaa Kabla Laxo iyo Daaro Ismaaciilo waa laydinka gardaranya, waa laydinka gardaranya. Dhulbahante waayo waa nin Hartiya, waa nin Daarooda. Waxaan ku socdaana waayo waa huwan Isaaqa, iyagaa huwanta sheegay. Huwanta laguu sheegayaana iyagay ahaayeenba. Ereygan idiin isticmaalayaan leeyahay huwan iyagaa la odhan jiray. Been wallahi idiin sheegi maayo. Ya ereygan waa erey iyagu lahaayeen. Marka waxaan leeyahay ka jooga imikaba, ka jooga imikaba, ka jooga imikaba, ka jooga. Waa digniinihii ugu dambeeyey aanu bixinno. Wallaahi baan ina Cambaashe futadiisa aydaan geli karayn iyo toddobada gaariyaa siiseen, wallaahi baan idin qaaday. Ina Cambaashe futadiisu idin qaadi mayso. Isaaqo ninkaas wuu idin jebinayaa, dhexduu idinka jebinaya. Anaana og, waanu ognahay kuwa la socda ayaa la hadla. Annaga iyo Dhulbahanta wax noo kala qarsoonay wallaahi ma jiraan, oo bilaahi ma jiraan, oo tullaahi ma jiro. Waan idiin sheegayaa imikaba, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa jabaysaa. Ina Cambaashaha abaanduulaha kuwa la socda yaa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi intay idinka digaan halkaad joogtaanna og, waana idinku soconaysaa. Ogaada, ogow, isagoo intaas oo kun oo gaadhi leh yay soo xaadheen. Maantana waxaan idiin sheegayaa isagana way qabanayaan, isaga iyo waxa la socda, nimanka la socdaana dhiibaya. Ogow, nina adeer maaha stupid, nina gurigiisa ma gubayade, nina gurigiisa waxa ku seexanaya ila caruure iyo reeruu leeyahay, xaggay degaya? Ila wadinkan ka raafaya Hargeysiya Burcee. Taasina waa taa. Midda kale, labada nin ila waa kan wixii naga dhiloodgaroobay, laba nin oo sheera kule kambanina u shaqeeya ayaa toddoba gaari ka qaadatay Hargeysa. Ninna inuu Yaxye yahay baan u malanaya ayaa waxaa laga kaxaystay hudheel Burco ah oo gabadh Habar Yoonisa qaba ayaa nin reer Habar Jeclaa oo sirdoonka haysta baa lagu yeemooyinka ku-xiga wuxuu yahay ayaa ka qaatay. Ninkaasina waa nin reer Daahira, ogaada. Markaa nimanka si aad u gelaysaan fuftadooda ma geli karaysaa? Bal ka warrama, isweydiiye, isweydiiye, ilaa caqligu waa idin fooraraay. Isweydiiye ayaan anigu idin leeyahay, bal isweydiiye, isku noqdo oo isweydiiye oo kuwa sidaa u gelaysaan ee idinla joogay ma idinla kuwii ma idin dagaalamayaan? Ma idin hee dagaalamayaan? Waa mayade, waa inuu ku dhiibaa oo dabeetana waxbaa baallahayga duulay ee noqotaa. Ya waxbaa hee baallahayga duulay. Aad iyo aad baan idin salaaysaa iyo nabadgeli sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.